Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaanba waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo dalka Hindiya si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu kharijiyo. Waxaa dalka Gambiyana maanta ka socda tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Biden iyo Putin ayaa ku heshiiyey inay wada hadlaan xilli xiisadda Ukraine ay cirka isku sii shareerayso. Qodobada iyo kuwo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idiin dhow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta warbaahinta kula hadlay dalka Hindiya, isagoo si qoto dheer ugu sharaxay qadiyadda madax bannaanida qaranka iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland. Sidoo kale isla maanta madaxweyne ku-xigeenku isagoo sii anba qaadaya safarkiisa shaqo waxa uu heshiis maalgashi la saxeexday mid ka mid a cisbitaalada ugu waaweyn dalka Hindiya, kuwaasoo dalka ka dhisi doona cisbitaal ku kacaya 100,000 oo milyan oo doolarka Maraykanka. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarsaraysa cisbitaalka, wasiiro iyo saddex bangi oo waaweyn oo ku yaala dalka Hindiya. Waxaa la arkayay sawirada iyo muuqaalada ay si weyn loogu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaadhi uu saarnaa askari ka tirsan ciidamada booliiska laga helay walxaha qarxa, kaasoo qayb ka ahaa ilaalada isu soo bax uu ka qayb galay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Qalabkan qarxa ayaa waxaa helay sarkaal ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqada ka hor inta aanu bilaamin isu soo bax ka dhacaya magaalada Street ee Koonfur bari dalkaasi, waxaana ka hortegay koox booliisa oo bambooyinka ku takhasusay. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaa sheegay inuu ahaa iskuday dil oo lala damacsanaa madaxweynaha, waxaana la bilaabay baadhitaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkan. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegtay in booliska Turkigu ay bam hoose ka heleen gaadhi uu saarnaa askari ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabad uu ka qaybgalaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ka dhacday bariga Turkiga. Qalabka ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nasbian oo ku taala xuduudda Siiriya, halkaasoo sarkaalku uu doonayay inuu u kaxeeyo meel 200 oo kilomitir oo noqonaysa 125 mayl waqooyi bari ka xigta Street, oo ah goobta Erdogan uu markii dambe kula hadlay dadkii banaanbaxayey. Gaadhiga waxaa la dhigay guriga sarkaalka oo ku yaala Nasibian. Bamkii waa la furay, waxaana la bilaabay baadhitaan, sida ay sheegtay Anadolu. Xamsa Dag oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii deynta xogta si ay uga fogaadaan khalkhalgelinta shacabka. Madaxweyne Erdogan ayaa khudbadu ka jeedinaya isku soo baxan ka dhacay magaalada Siret waxa uu ku sheegay in argagixisadu aanay meelna ku jirin mustaqbalka dalkiisa iyo gobolkaba. Waxa uu ku adkaystay in Turkigu sii wadi doono dagaalka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudka inta uu ka saarayo argagixisada dalka. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka ee adeegyada dowladda ee sannadihii lasoo dhaafay. Khudbaddii uu ka jeediyey Seret, Erdogan waxa uu sheegay inuu rajaynayo sarifka lacagaha qalaad isbedbedelaya iyo sicir bararka ay si deg deg ah ay u degi doonaan kadib markii uu iib taariikhi ah ka gaday. Haddii Eebba idmo, waxaanu xasilin doonaa dhammaan isbedelada sicirka iyo sarifka lacagaha qalaad muddo aan sidaasi usii dheerayn, ayuu Erdogan ku sheegay dad isugu soo baxay magaalada Siret ee bariga dalkaasi. Erdogan waxaa kaloo uu sheegay in dulsaarku halis ku yahay, isagoo ku adkaystay siyaasaddiisa ku saabsan arrintaasi. Weligay kama tanaasuli doonaan arrintan, sababtoo ah heerka dulsaarka ayaa ah cudur taajiriinta ah, kuwaasi oo sii taajiraya oo hodan sii noqonaya, halka saboolkana ay hoos u sii dhigayaan, islamarkaasina ay faqiir sii noqonayaan, taasoo ay sabab tahay lacagaha Turkiga ee lira. Waxaa dalka Gambiya ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee ugu horreysay tan iyo markii hogaamiyihii hore Yaxya Jammeh uu dalka ka cararay ku dhowaad 5 sannadood ka hor. Natiijooyinka ayaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono goobaha codbixinta. Madaxweyne Adama Barrow iyo musharaxa mucaaradka ugu weyn Ousainou Darboe ayaa mid kasta waxa uu sheegay inuu guulaysan doono. Waxaa doorashadani ku tartamaya lix musharax oo uu ku jiro Adama Barrow oo hadda xilka madaxtinimada dalkaasi haya. Doorashadan ayaa loo arkaa mid tijaabo u ah isbeddelka dimuqraadiyadda ee dalkan ku yaala galbeedka Afrika. Bishii lasoo dhaafay, Bakistan ayaa qaaday xayiraadii saarneyd xisbiga maylka adag ee Islaamiyiinta Tehreek Labbaik Bakistan oo loo soo gaabiyo TLP, kaasoo ahaa wejigii dibadbaxyada lagaga soo horjeeday Faransiiska ee ka dhashay daabacaadii sawir gacmeedka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Hogaamiyihii xisbiga TLP ee xidhnaa iyo sidoo kale boqolaal taageerayaashiisa ayaa la sii daayey, waxaana xisbiga loo ogolaan doonaa inuu ka qayb qaato siyaasadda guud. Dad badan ayaa ka cabsi qabaa in tallaabadani aanay saameyn ku yeelan doonin siyaasadda Bakistan oo keliya, balse ay sidoo kale saameyn ku yeelan karto gobolka guud ee caalamka intiisa kale. Taariikhdu markay ahayd 31-kii Oktoobar, sarkaal bilays ah oo lagu magacaabo Irfan Axsan ayaa soo baahiyey si uu u sugo ammaanka magaalada Wazirabad ee gobolka Punjab ee Bakistan, halkaasoo boqolaal mudaharaadayaasha TLP ayaa ay ku sugnaayeen in ka badan toddobaad, iyagoo ujeeddadu ay u socdeenna ay ahayd caasimadda Islaamabad si ay uga qabsadaan dowladda inay erido ergeyga Faransiiska iyo in iyadoo lala xidhiidhinayo daabacaadda sawir gacmeedkii laga sameeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, lagu baahiyey majalada Faransiiska. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku heshiiyey inay wada hadlaan kadib toddobaadii ay sare usii kacaysa xiisadda Ukraine ee ay ku kala aragti duwan yihiin. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa waxay dhici doonaan iyadoo la adeegsanayo aaladda internetka. Ruushka ayaa dhowaan kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa ku dhow xadka Ukraine, balse waxa uu beeniyey inuu isu diyaarinayo inuu weeraro. War qoraal ah oo la sii daayey fiidnimadii Sabtidii xalay, xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in Master Biden uu hoosta ka xariiqi doono welwelka Maraykanka ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada milatari ee uu Ruushku ka wado xuduudka Ukraine. Waxaa saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhoofay cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee kamaandowska Gorgorka ee tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga ee Soomaaliya. Ciidamada Gorgor ee Soomaaliya oo tababar lagu qaaday Turkiga ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka sagootiyey taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Diseembar, waan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto oo uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.